Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Adar. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan South Africa, gaar ahaan magaaladan magaala Johannesburg. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, annagu haddaan nahay, maanta ma lihin xuquuq doorasho iyo xuquuq codbixin midna, laakiin waxaan leenahay xuquuq duco. Marka Ilaahay subxaanahu caza wajalla waxaan ka baryaynaa in xildhibaanadaas uu waafajiyo dadka tirada badan ee isu soo taagay meesha midkooda ugu khayr badan, inuu Ilaahay qalinkooda waafajiyo, ummaddan na ka saari kara dhibaatada haysata. Ummaddani midnimadana waa ka dhaawacan tahay, amnigana waa ka dhaawacan tahay, horumarkana way ka dhaawacan tahay. Cid samata bixiso oo badbaadisa ayaa loo baahan yahay oo Ilaahay sabab uga dhigo. Waxaan xasuusin lahaa xildhibaanada in aanay fulay xantii ma moogaa la yidhi laba dembi aanay isku darsanin: dembiga laaluushin la qaata ah iyo dembiga dooq xumada ah, oo in niyad xumo si ay ku jirto oo dantooda gaarka ay fiirinayaan ay u dooraan ummadda mid lugooya oo dib u dhac kale usii keena. Marka waxaan dhihi lahaa, iska badaaya laaluushka oo mabaadii iyo dareen wadaniyadeed iyo mid diineed oo mid islaamnimo ku shaqeeya, mid ummadeed. Haddii laakiin aad ku khasbanaataan oo shaydaan idinka qaalib noqdo, ha luminina midka dooq wanaagga ah oo ah cidda maanta intaasaa fursadda heshay hadda idin hor timid in aad kala soo dhexbaxdaan cidda aad isleedihiin way u roon tahay dadka iyo dalka iyo diinta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu idin waafajiyo ka ugu khayr badan, kaa soo baxana inuu noqdo qof wacyigi leh oo maanta dalku meeshuu maraya garanaya, isagana Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.